Annagu ma doonayno doorasho laysku haysto, cidina ma ogola. Doorasho lagu muransan yahay cidina ma ogola. Somaliland may faa'iidin haddii lagu murmo. Haddii doorashada lagu murmo, Somaliland faa'iidaysaa ma jirto. Anigu doorashooyinkii hore dhan baan joogay, iyadoo 80 cod lagu kala helay baan joogay, dadkii dhexdhexaadinayay ayaan ahaa. Ummaddu diyaar uma aha mar dambe inay isku dhacdo, diyaar uma aha. Xisaabtuna iminka way dareensan yihiin oo cid hadday hayaay hayaa yidhaahdaan, cid qori la soo cararaysaa ma jirto, cid qori la soo cararaysaa ma jirto. Waxa weeye, markii Xamar dagaalku ka socday ayaa dowladdii dadkii ku dhex dhacday oy tidhi, kaale dee dalka badbaadiyo, dalka u gurmada. Shacabkii Xamar deganaa waxay ku yidhaahdeen, keligii cunow keligaa dagaal, keligii cunow keligaa dagaal. Maanta waxay saya waa eliitkii, waa intii ugu ladnayd baa haysata dalka, intii ugu ladnayd ayaa dalka cod bay idinku leeyihiine ina u dagaalantaan idinkuma laha. Ha kana yeelina, noo codeeya, xaq bay idinku leeyihiin. Waa diidi kartaan, laakiinse noo diriro oo noo dagaalama, wallaahi naana idinku lahayn. Duqmaana noqonaysaan haddii ka yeeshaan. Waxaa kaga baxdaan keligii cunow keligaa dagaal.